Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii saddexaad, waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Sabdiya oo Axadi ay soo galayso. Dhammaan barnaamijka qodobadiisu waxay noqon doonaan wararka soo kordhay dagaalka xoogga leh ee ka socda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin cajiib ah barnaamijka. Ninkii Trump ahaa ayaa wax walba, ninkan waa idiin sheegay mar hore, gaariga matoorkiisa oolyada iyo biyihiiyo isku daray, ma maqli jirta? Waa fariistay oo ma kacayo odagii. Marka oolyadii iyo biyihiiyo isku daray, maskaxdii caadi ma ah. Suu u hanjabayay maalmihii hore, annagaa wadayna baabuurta, annagaa saas ay maaratay maraakiibta annagaa gudbinayna, ma Iiraan waa baabi'inay, dhulkaan la sidnay, kanaan samaynay, waa soo afjarnay, awooddoodii cirkaasa ay maraysa dhulkaan dhignay, waxaasuu lahaa. Soo ma weydiin hanjabaad, annagaa marsiinayna, annagaa diyaara soo u lahaa. Caawa waxay ka maree Jines iyo dowladihii kale ee danta ka lahaa waddadan oo shidaalka ka qaadanayay dowladahan Khaliijka, kaalaya nagala qayb qaata sidii aan u furi lahayn Marinka Hormuz. Ceeb haddii loo dhimana, Trump iyo Netanyahu iyo ayaa mar hore u galban lahaa. Odagii waa wareeray, sheekadiiyaa ka tanbadisay, waxa uu dhex galay waxaan caadi ahayn uu dhex galay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan ayaa soconaya, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay rideen caawa mawjadii 50aad ee isxigxigtay weeraradii ay qaadayeen. Laakiin warka xiise leh waxa waaye, Trump wuxuu ka dalbaday in faragelin caalamiya lagu sameeyo furitaanka marinbiyoodka Hormus. Tadakhul caalamiyaa loo baahan yahay, faragelin caalami. War macalinka weyn, adiga anaa adduunkan ugu awood badan sootaa lahayd, cid ila hadli karta soo maleh sootaa lahayd, kibirsanayd. Maxaa dhacay? Iiraan keligeedaa wadda xirtay, waa furi laadahay. Haddii Ruush iyo Jines iyo ay isfara saartaan, maxaa yaallaa? Sheekadii waa waalatay. Ninkii wuxuu taagan yahay hadda dowladihii caalamku ha ka qayb qaataan waaye. Haddaba marka waxaa u jawaabay oo weliba ku raaxaystay, ku maadaystay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabbaas Caraaqji ninka la yidhaahdo. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Caraaqji wuxuu yidhi Maraykanka waxay baryayaan kuwo kale, ilaa Jiinaha way baryayaan si ay markaa loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, waxa uu sheegay Maraykanku inay ka marayso inuu dowlado kale soo baryo oo Shiinaha ay ku jiraan si loogu kaalmeeyo in markaa la ilaaliyo mudayiq Hormus ama marinbiyoodka Hormus. Waxaas waa ceebuu dhahay ninkii weynaa. Ma halkaasay ka maraysaa uu leeyahy odaygii? Ma dadka inuu barbarye ka mare, kaalaya iraaca, meeshaan aan furno, Shiinaysow dan soo kama lihid. Waa ka xumaa uu leeyahay. Yaa isfooteynaa Iiraan? Iiraan isfootay taagan tahay. Odaygii maa waa laga dabageeyey tabartiisa iyo iswaalkiisa iyo adduunyadan, halkan kubood, halkan kubood, cid walba waa soo afjaraya. Ninkii madaxweynihii Maduro qolkiisaan ugu galay, waa soo qabtay, yaa i hor istaagi kara? Adeero, waxaa la yidhi qababacda inta iska dhaaftid, waddadan ma mari kartaa? Dowladda adduunka ugu xoog badan ma tahay? Haa. Jidkaan ma soo mari kartaa? Hadda waxay ka mareen halkaas. Waxaaba ka sii daray marka war kale oo Aljaziira ay qorayso. Mid ka mida la taliyaashiisa sare, waxaa la yidhahdaa title-ka la taliyaha Aqalka Cad, waa qof weyn, la taliyaha amniga, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha, la taliyaha, la taliyaashu waxay joogaan darajo sare ka joogaan Maraykanka. Mid ka mida la taliyaasha wuxuu leeyahay, warnimayow aan ka cararna meeshaan intay goori goor tahay kulaha. Waana official waraysiyu bixinayaa. Nimanku inay jabeen markaasaa u qiray aniga. Nimanka macnawiyan, moral ahaanay u jabeen.
Awood ahaanna waa u baaba'say. Waxaa lagu leeyahay 200 oo diyaaradood oo maaragtay hub wada ayaa tagaa la yidhi toddobaadkii, oo ciidamada Maraykanka iyo waxa kan hub u geynaya. Hubkii waa lagu sii wadaa, bakhaaradii hubka iyo gantaalihii waa faaruqeen. Dalalkii Carabta gantaalihii ay wax isaga difaacayeen oo lacagaha malaayiinta looga qaatay waxna waa tari waayeen, xooggoodiina drones ay ku baabi'iyeen iyo wixii ay ridi karaan. Sacuudiga waa gabaabsi, gantaala ma haystaan difaaca. Qatar waa saas, Imaaraadka iskabadaa, Baxrayn waa saas, Kuwait waa saas. Kulligood caawa ugu dambaysay midaan la dayn male. Kulligood waxay leeyihin gantaalaan ka hortagnay, diyaaradaan ka hortagnay ku hayaan. Marka sheekada la yaab kale aan idintusu caawa soo korortay, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu yidhi la taliyaasha sare mid ka mida Trump wuxuu dalbanayaa in la helo way looga baxo dagaalka oo lagu cararo. Haddaba wuxuu sheegay haddii arrinkaa aan la samayn, wuxuu ka digayaa natiijo kaarihiya ah inay dhacayso, oo natiijo oo aan wax wanaagsan ahayn inay halkaa ka soo bixi karaan. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in markaa Maraykanka ay tahay inay ku dhawaaqaan guul, kadibna ay ka baxsadaan dagaalka Iiraan. Haddaba waxay ku tilmaantay Aljaziira mowqif naadir ah, shakhsi caan ah oo xilka noocaas haya oo Trump u dhow inuu maanta ku hadlo arrinkaas. La taliyahan magaciisa waxaa la yidhahdaa David Sacks, waxaana uu ka mid yahay la taliyaasha sare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. David Sacks aa la yidhahdaa ninkan, waa nin la taliya. Warnimayoo tala mayda siyaa buu yidhi, guul inta ku dhawaaqno aan cararno. Yaa ka aqrisanaa adduunku? Maxay moodeen filimaanta Hollywoodka Maraykanka lagu sameeya? May adduunyada moodeen? Adduunka ma filina? Dagaalka meesha ka socda ruwaayad miya? Beenbeen miya? Tadriibaad miya? Macnaha dhoolatus military maa ka socda meesha? Kulaha meeshaa soo istaagayna waxaan leenaha dagaalkii waa ku guulaysanay, macnaha iclaanu nasriya la yidhahdaa, nasrigii iyo guushii annagaa qaadanay, waa guulaysanaa dhehnaa, fagatax waa cararaynaa. Kulaha makhrajaan raadsanaynaa, meelaan ka baxno, hal mar aan xaluulano ka baxno kulaha meeshaan. Haddii kale wuxuu yidhi kaarihiya dhacaysa. Kaarihiya af Carabi waxaa lagu dhahaa musiibada weyn markay meel qolo qabsato, musiibaa naga qabsan doonto yidhi dagaalkaas. Ninkana waa nin culus oo ka mid a ragga aadka ugu dhow dhow la taliyaashiisa ka mid a. Isla jabkoodii aan ku jirnaa, moogtay sheekada aanu hadda aanu ku jirno waxay tahay jabkii aan ku jirnaa. CNN ayaa warbixin isna qoray. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay soo xiganaysaa telefishinka CNN oo isaguna qoray weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan waxaa ka dhalatuu yidhi natiijo bilcagsi ah, wixii la filaya aan ahayn. Bilcagsiga sidiisaba waxawaaye halkan iyo wax ka soo horjeeda waaye, macnaha in wadaadka markii la dilo oo maaragtay madaxda sare amniga iyo laga takhaluso, waddanka dhan uu gacmaha taagi doono. Riwaayadaasay ahayd filinka oo meesha yaala, laakiin muxuu leeyahay bilcagsigeediyaa dhacay. Waaba kas wadaadka intuu joogaaba la roonaa yidhi. Wadaadka markuu joogay aaba la fiicnaa. Wadaadka wuxuu ka celcelinayay nimankan, wuxuu lahaa dowladaha deriskaa ilaaliya, Carabta ha ku degdeginina. Wadaadka intuu joogay wax badan ma dhicin. Dagaalkii 12-ka maalmood ogaada, Qatar keliya basekeedaa la weeraray, meel kale lama weerarin. Wadaadkii fakta hore ma la dilay? Meeshaan dagaalka bilowgiisii wadaadka ma la dilay? Yaa wax isweydiinaa? Niman mintidaa meesha inta qabsadeen ee meel walba xas ku leeyahay. Marka hadda waxau yidhi CNN-ka, wuxuu leeyahay bilcagsigeediyaa dhacay. Trump marka madaxa waashi wixii loo akrinaya waxaan wax fudud inay yihiin, 2 ilaa 3 maalin markay u badato 4 maalmood lagu soo afjarayo Iiraan dhan gacmaha taagayso. Ciidanka aad haysato fiiri, maraakiibtan diyaaradaha xambaara markay soconayaan intaasoo diyaaradood ka kacayso waxaa dhinacyada. Marka hadda iyagiyaa waxay leeyihiin la taliyihiisii, meediyihiisii, waxay leeyihiin meesha waxaan filaynaa ka soo baxa. Markaasaa waxaa xisaabta marka kuu soo baxaysa nimanku inay jabeen, ha ka shakin.
Ha ka shakinin inuu meesha ku jabay, inta hartayna uu sii jabi doono. Hadduu niyad jabayba, waana la garaacay, waa la xaskuliyey. Barnaamijkan kii ka horreeyay galabta inta fiirsata way fiirsadeen. Maxay yidhahdeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan? Markabkii ugu weynaa waa cayrsanaynaa dheen, badda waa naga cararay, khidmadii ama shaqadii uu qabanayana wuu gabay, nagtaa ka saarnee dheheen. Ma ujeedaa? Marka meesha hawshaasaa ka socota. Xaaladii odaygii Trump ahaa iyo kooxdiisu halkaasay marayaan. Ninkii Netanyahu ahaana wararkiisii waa laysla dhex marayaa, waa la la'yahay. Waxaa leeyahay ninkii ma nool yahay, ma dhintay, xagguu ka baxay, aaway? Warar kala duwanaa socda ilaa hadda. Marka wax rasmiyana lama hayo, laakiin wararkaas way yaacayaan social mediaha iyo rag waaweyn oo shaki ka qaba arrintan iyo waxbaa soo qoraya, odagii waa dhintay ama waa dhaawacmaa ley. Waxyaabo badana marka iyaguna halkaa ka socda. Ragga waaweyn ayaa iyaguna Israa'iiliyiinta dhibaato kasoo gaartaa leeyahay weli, laakiin way qarsanayaan. Cid si rasmiya u sheegtay ma jiraan, oo macnaha warbaahinta rasmigu markay sheegayso waa inay caddeymo iyo xogo muhiima ay haysato. Waxa keliya oo soo baxay caawa waxaa leeyahay Netanyahu wuxuu la hadlay Zelenski, madaxweynihii Ukraine. Warniow, iga soo gaaruu yidhi, droneskan waxaa isaga dhiciya iikeen, adigaa ugu roonaa layidhi waxa daroonka Iiraan iska celin karay, oo Ruushka markay soo siiyeen waa la dirirtaay ee droneskan kula dirirtay waxa iikeen uu yidhi yaa layidhi. Marka sheekada halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku dulmari doonaa wararka goosgooska ah ee soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa intaan barnaamijka ku jirnay, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay soo saareen war cusub oo ay leeyihiin mawjad kale oo 51aad ah ayaa bilaabatay oo markaa lagu beegsanayo saldhigga la yidhaahdo Alkharaj oo markaa lagu weeraray iyo iyadoo la isticmaalayo sawaariikh. Waxaana la sheegay in markaa sawaariikhdanu ay yihiin kuwo halis badan oo markaa iyagu ku shaqeeya shidaal. Sacuudiguna waxay sheegeen inay ka hortageen diyaarado drones ah oo markaa dalkeeda lagu soo weeraray. Waxay sheegeen inay ka hortageen oo ay burburiyeen. Haddaba imaaradda Fujayra la yidhaahdo ee Imaaraadka waxaa la sheegay in dab xoog leh uu ka kacay goob warshad dhinaca batroolka sifaysa ah, markii la sheegay in ay gaareen firirka gantaalo lagu weeraray Imaaraadka caawa inay gaareen. Dhanka kale, Xisbullah iyaduna waxay sheegtay inay markaa duqaysay deegaanka la yidhaahdo Kafarkala iyo Dishon. Way haddaba markaa wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Wixii soo kordha waa isla eegi doonaa. Shakiyuu kaa gelin, odagii waa ku daynayaa, waa jabeen. Marka sida hadda laga akhriyay warbaahinta, cadaymihii ay keeneen, la taliyihiisii iyo wixii oo dhan waxay keeneen, hawshu halkaasay maraysaa. Akhyaaray, intaan mar kale kulmayno, like garay oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusubtahay, subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay si aad noogu soo biirto. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 14-ka Maarso. Haddaba barnaamijka oo aanu idinkugu hayno qodobo kala duwan oo ku saabsan dhammaan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaynu ku bilaabaynaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay cayrsadeen oo ay ka cayrsadeen goobihii uu ka dagaalamayay markabka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha xambaara ee uu Maraykanku leeyahay, kaasoo la sheegay in weliba shaqadiisii uu joojiyey kadib markii dhinacyo kala duwan la isaga yimid oo nagta laga saaray. Markabkii ugu weynaa ee dunida lagu waabinayay ee lalahaa waa markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara oo weliba nuclear ku shaqeeya oo wax u soo dhowaan kara aan la arkin oo maraakiib kale ay dhinacyada ka joogaan ayaa waxaa lagu leeyahay hadda waa isi sii daayay carar. Maalin hore maxay lahaayeen? Dab iskiis ahaa kacay, koronto ka dhashay. Hadda waxay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ma jooga yidhahdeen, waa cayrsana kaas, weliba khidmadii ama shaqadii uu wadayna waa joojiyey. Maraykanku weli wax jawaabo lagama hayo.
Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray. Wuxuu leeyahay afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa sheegay inay ku qasbeen markabka ugu weyn, kaasoo ay sheegeen in ay markaa cayrsadeen oo weliba ay shaqadiisii joogsatay. Afhayeenka ciidanka Iiraan ayaa sheegay markabka weyn ee dagaalka Maraykanka inay markaa cayrsadeen oo ay ku qasbeen inuu cararo, waxaana ay sheegeen fariin ay u direen dowladaha Islaamka oo ay ku yidhaahdeen: "Ha ku kalsoonaanina awoodda uu sheegan jiray Maraykanka." Waxaana ay yidhaahdeen oo weligiin ha aaminina inaan layska difaaci karin. Marka waxay yidhahdeen ninkaa waxa uu idiin sheegi jiray wax ka jira male, caalamku wuxuu u sheegi jiray waa kaa aan cayrsanayna dheh Iiraaniinta dhahay. Dowladaha Islaamka waxay yidhahdeen ninkan warkiisa dambe ha dhegeysanin, khataraan ahay, kanaan ahay, wax uu yahay male dheh. Waa layska daba tegay meeshaan. Marka warkaas isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Markabka weyn ee dagaalka yidhaahdeen marka waa cayrsanay. Marka sheekadaas weli marka Maraykanka war lagama hayo isaga, inkastoo mar waa iska inkiraan ayaga mar walba. Haddii xataa ciidanku hadli waayaan, Trump iska soo qoraa. Markuu arko warkan asagaa iska soo jawaabaya, waxloo iska soo qoraa. Hadda waxaa tusaale kaaga filan jariirad la yidhaahdo Wall Street Journal ayay soo xiganayaan warbaahinta. Waxay leedahay shan diyaaradood oo waaweyn, kuwa weliba shidaalka qaada ah, waxay deganaayeen oo ay yaaleen saldhig la yidhaahdo Amiir Suldaan oo ku yaala Sacuudiga. Iiraanaa nagta ka gelisay yidhaahdeen, shantoodaas Iiraanaa garaacday. Trump wuu soo boodaa, saa soo jawaabay, maaragtay way fiican yihiin diyaaradaha, midaa wax yar gaaray, iyaduna way duuli kartaa. Asagiya wuxuu noqday afhayeenka ciidanka. Ilaa hadda ciidamadu waxay ku wareersan yihiin wixii war ah isagaa ka horeeyo. Aalad wuxuu leeyahay Truth Social yidhaha, sida Facebooka iyo waxaan u shaqayso asaguu leeyahay jirta, taasoo isaga soo qorta asaga, isagoo cidna wax weydiin asaga ka jawaabaya lagu leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay soo xiganaysaa Wall Street Journal, journaalka la yidhaahdo, waxaana ay leedahay shan ka mida ayay yidhaahdeen. Wargeyska Maraykanka wuxuu yidhi shan ka mida diyaaradaha Maraykanka ayaa weerar Iiraan ay ku qaaday saldhigga Sacuudiga maaragtay dhibaato kasoo gaartay. Saldhig Sacuudiga ku yaala ayay dhibaato kasoo gaartay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay joornaalka Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa maantoo Sabdiya wuxuu sheegay in Iiraaniyiintu ay garaaceen oo ay bartilmaameedsadeen saldhigga Amiir Suldaan ee ciidamada cirka Sacuudiga, kaasoo la sheegay in markaa dhibaato loogu geystay shan ka mid a diyaaradaha iyagu shidaalka qaada ee Maraykanka uu leeyahay. Waxaana la sheegay in markaa warkan laga soo xigtay mas-uuliyiin Maraykana oo la yidhi shantaa diyaaradood waxay ahaayeen kuwa shidaalka qaada oo markaa waxay la kulmeen dhibaato kasoo gaartay duqaymihii Iiraan ay halkaa ka fulis. Ma ujeedaa? Mas-uuliyiin Maraykana sheegay in shanta diyaaradoodba jugta laga geliyey oo nagta laga saaray, shan diyaaradoodoo waaweyn. Meeshaa marka dadka falanqeeyaashu waxay leeyihin waxbaa ku jira Sacuudiga, Imaaraad iyo waxaan waxa loogu laalaabanaa Iiraan ciyaar ciyaar maaha. Diyaaradahan shidaalka meesha fadhiya way soo kacayaan, hawaday galayaan, shidaal ay siinayaan kuwii wax duqaynayay, shidaal siinayaan, haddana waxay kusoo noqonayaan Sacuudiga, shidaal kale ka qaadanayaan. Markaasaa sidee loo weeraray marka macquul ma noqonaysaa layidhi. Marka Trump ka soo jawaabay markii joornaalka Maraykanka uu qoray shan diyaaradood in la qararamsaday, isagaa soo hadlay. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Trump wuxuu yidhi waxa ay la kulmeen diyaarada Maraykana ayaa dhibaato ay soo gaartay xadidan. Haddaba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu leeyahay waxaa jira diyaarado Maraykanka ah oo wax dhibaato xadidan ay soo gaartay oo kooban. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee Sacuudiga Saldhigyada Sacuudiga ee diyaarado ku sugnaa ayaa waxaa jira weerar in lagu qaaday. Wuxuu haddana leeyahay ma jiro wax dhibaataa iyo wax burbura. Marka waxau sheegay afar ka mida shan diyaaradood oo saldhigga joogay oo Sacuudiga lagu weeraray inaysan wax dhibaataa soo gaarin, laakiin waxuu dhanka kale sheegay in markaa midda shanaad ay dhibaato yar soo gaartay, taasna dhowaan ay dib u bilaabi doonto inay duusho. Wuxuu leeyahay shan diyaaradood ay ahaayeen, wax dhiba uu soo gaara male. Haddana isla asagiya wuxuu leeyahay afar waxba ma gaarin, midaa jug gaartay, iyaduna wax weyn ma aha, mar dhow waa la hagaajinayaa, shaqadayday bilaabaysaa uu leeyahay. Marka shaqadii ciidanka iyo wixii oo dhan odaga isagaa isku ahaa la leeyahay, ma fahamta? Marka sheekadaas iyaduna wararka soo kordhay ayay ka mid tahay. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey ee tan iyo intaynu kala maqnayn ee muhiimka ahaa ee dagaalka ka soo kordhay. Xarunta la yidhaahdo Khaatimul Ambiyaa oo ay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa war soo saartay. Haddaba xaruntaasi waxay sheegtay oo ay ka codsatay shacabka Imaaraadka inay markaa iskaga fogaadaan oo ay ka tagaan goobaha ay ku arkaan oo ay joogaan ciidamada militariga Maraykanka. Haddaba afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu ka dalbaday shacabka Imaaraadka inay isaga fogaadaan meel alla meesha ay Maraykan ku arkaan iyo meelaha ay Maraykanka ku dhuumanayaan, waayo waxay sheegeen inay iyagu raadsanayaan oo ay garaaci doonaan. Hoteeladiiya ku dhex dhuumanayaan, meelihii dadka caadigaa joogay gelayaan saraakiishii Maraykanka. Nimankanuna waa daba socdaan, waxa usoo sheegaa kaala sheega. Hoteelkii ay tagaanba waxaa maqlaya hotel hebel dariishadiisa daroonaa gashay. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, wararka ka soo kordhay meeshii xirnayd Hormus, Trump gabgable waa furayaa suu u lahaa. Iiraan mar walba way hadashaa, yaa laydin ajarinay tiraahdaa, been yaa laydiin sheegin. Nimanka maraakiibta meesha jooga, inta Trump been idiin sheega hasku soo marinina meesha. Haddaba waa idiin digneeley, shirkadii leh markabka, dowladii leh, meeshaa ma la soo mari karo, annagaa ka talina, ciddaan rabno gudba aan leenahay, ciddii kalena way joogaysaa. Haddaba marka war cusub oo ay soo saartay Iiraan oo ku saabsan Hurmus ayaan idinla wadaagayaa. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen dhaqdhaqaaqa ay samaynayaan maraakiibta shidaalka qaada ku sugan agagaarka Hurmus weli waa xaniban yahay, wax dhaqdhaqaaqa oo halkaa ka jira ma leh leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxay tiri waan beegsan doonnaa ama waa weerari doonnaa iskuday kasta oo lagu doonayo in halkaa lagu maro. Meeshaas cid isku soo mari karta ma jirtay leeyihin. Macallinka weyn asagaa soo maro, waa kaas, dad kale warkooda iska dhaaf, asaga ma mari karaa? May. Haddaba qaybtan barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen saldhigyada Maraykanka inay weeraro culus ku qaadeen iyagoo isticmaalaya gantaalo iyo drones. Waxay sidoo kale sheegeen inay isticmaaleen ciidamada badda. Dhanka kale, warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay duqaymo culus ku sameeyeen oo ay burburiyeen, sida ay yidhaahdeen, makhasiino waaweyn oo lagu kaydinayay miinooyinka, sida ay sheegeen, iyagoo isticmaalay miinooyin iyo sawaariikh. Waxaana ay weerareen weerarkii ay ku qaadeen jasiiradda la yidhaahdo Kharag inay markaa beegsadeen goobaha miinooyinka iyo gantaalaha ay yaaleen. Iiraan iyaduna waxay sheegtay dhoofitaankii laga dhoofinayay jasiiraddii xalay Maraykanku weeraray shidaalka ee la yidhaahdo jasiiradda Kharag inay si caadiya u socdaan oo weeraradii Maraykanka aysan wax dhibaato ah aysan u geysanin. Haddaba waxay sidoo kale mas-uuliyiinta sheegeen in shidaalka Iiraan ee dekeddaa yaalla uu meeshiisa yaallo, hawshiisii dhoofintana ay socoto. Haddaba dhanka kale, Iiraan waxay sheegeen inay markaa garaaci doonaan oo weliba argoosi mid ah ay samayn doonaan meelaha ay ka yimaadaan gantaalaha. Waxayna sheegeen dekadaha Imaaraadka inay ugu baaqayaan in halkaa laga fogaado, maadaama ay sheegeen in gantaalo lagu soo weeraray. Wararkaas waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee soo kordhay intaan barnaamijka ku jirnay oo kookooban. Haddii Alla idmo, wixii kaloo soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad cusub tahayna, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba kasoo gudbina macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno hay-adaha wararka caalamiga. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.